Waxaa maanta xabaalaha galbeed ee magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID ee Somaliland oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorama. Aaska marxuumkani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaanay dhammaantood Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waa maalintiisii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaanu dhul shisheeye ku dhiman, uu maanta ehelkiisii iyo dadkiisii maanta ku dhex dhintay. Waxaa Ilaahay isku keenay mujtamac, waa shakhsiyada uu lahaa isagu iyo, maasha Allah, wadaninimadiisa. Annagu maanta aad wakhtigiisii weeyi. Waxaan runtii aan duco ahayn oonu haynaa ma jirto. Maasha Allah, ehelkiisii iyo gobolkiisii iyo waddankiisii ayuu maanta lagu aasay. Maalin absolutely taariikh noole. Alxamdulilaahi, walaalahayna intan naga maqan, weliba ninka Cabdalla la yidhaah oo Dallas jooga ayaan leeyahay samir qaado walaal. Alxamdulilah, Ilaaha ku daaya adigana.
Aalamiin. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Naf walba maalin bay ku leedahay adduunyada. Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Professor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto.
Waan ka soo baxay annagu kulley ehel iyo qaraababa waanu ahayn. Tolnimada waxaa noo dheeraa ehelnimo kale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabriga ha waasiciyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay naarta jahannamana ha ka nabadgeliyo, jannata firdows ha geeyo. Duca ayaa maanta naga istaahila.
Ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maanta waxaa qura anfacaya waa inaynu u ducayno. Qof walba uu ku xukuman yahay, Ilaahay baa xaqiisii ka gutay. Inteennaana maalinba qof wala dul joogaya. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo, Ilaahayna qowlka haabitka ha gaadhsiiyo. Allahuma thabbithum qowl Thaabit. Ilaahay naxariis jannaa siiyo. Ehel iyo qaraabo, qoysku ka baxay iyo ehelku ka baxay iyo qaranku ka baxayba, Ilaahay bedelkiisa hayna siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa jidkii Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunyada nimaadno, inaynu haddana ka baxno. Ilaahay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, abtiyo Qaasin, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, nebigiisi Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, dembigiisiina Allah dhaafo, marti la jecel yahayna Allah ka dhigo. Dhammaan inta mushayiciinta ahee ka soo qayb galay janaysadiisana Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo.
Shaqadana waan soo gaadhnay. Allah u naxariisto dadkii ka tegeyna, eheladiisii guud ahaan iyo tugaaraba sabir iyo iimaan Allah siiyo. Iyagana isagana Ilaahay ha u fududeeyo qabriga iyo xisaabta guud, iyo Ilaahay meel fiican ha geeyo. Marka Soomaalidu way iska uun hadashaa, dadka way ammaanaan, ammaan ducaa ka dhaanto. Ilaahay ha u fududeeyo xisaabtii.
Bishu 17-kii bishii sagaalaad waxaanu joognaa aaskii Brofeser Qaasim Ibraahim Tubeec. Allah u naxariista baan leenahay. Waa waddo xaqa oo runtii la wada marayo. Waxaanu ka tacsiyadaynaa runtii qoyskii, carruurtii uu ka tegey, qaraabada, guud ahaan qaranka Somaliland, xisbiga uu ka tirsanaa. Dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuulladoo dhan, waxaan ka tacsiyanayaa guud ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn oo qiimala halkaa ku dhintay, maalintiisii buu dhintay. Waa xaqaynaan raalli ka ahayn weeye, cidina ma hor joogsan karto. Waa uun xaqayna saaran, waa inaan Ilaahow meel wanaagsan marinaano.
Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan xisbiga UCID iyo mujtamaciisa ballaadhan meel kastuu joogo, waxaan leenahay ugu horrayn faamilkii uu ka dhintay, carruurtii uu dhalay, xaasaskiisii, walaalihii iyo ehelkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo.
Ha u naxariisto Ilaahay, godka ha u nuuro Ilaahay, jannatulfardowse ha geeyo. Annagu saaxiib gaaraannu ahayn, xisbiga intiisa kale waannu ka sii saaxiibsanayn. Daraad baannu wada joognay Saw, hoteelka laydhaa Saw. Addoon wanaagsan buu ahaa, addoon daacada buu ahaa, addoon wixii uu markaa maago sheega buu ahaa.
Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ah aqoontii Somaliland, siyaasaddii Somaliland, shakhsiyaadkii budliga uu ahaa maanta aqoonta Somaliland buu ka mid ahaa. Waxaanu samir iyo iimaan Ilaahay uga weydiinaynaa inuu Ilaahay ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii, dal iyo dibadba. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidoo kale bahweynta UCID.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.